Maanta mid baa idiin sheegayaa, mid baa idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa dumarka badankooda 75% way gaaloobi doonaan. Majority-ga dumarka waxay ka bixi doonaan diinta Islaamka. Qaar waxay ahaan doonaan kuwa aan diin lahayn, qaarna waxay ahaan doonaan kuwa diimaha kale oo Kiristanka iyo waxaa qaata, ama diimihii hore Soomaalida iyo Afrikaanka ay lahaan jireen qaata. Way ka tegi doonaan diinta Islaamka. Sababtan aan idiin sheegaya wax kale ma aha. Ilaa 40 sano baa kasoo wareegtay dowladdii markay burburtay. Mar kasta oo dowladaha Soomaaliya ka dhisan, dowlad goboleedyada, lais dhaho hala sameeyo xeer ilaalinaya xaquuqda gabdhaha, dumarka, kufsiga, dayaca, dilka, gaboodfalka, waxaasoo dhan, mar kasta oo lais dhaho xeer ha laga sameeyo, waxaa diida xeerkaas culimmada, ayagoo adeegsanaya diinta oo dhahaya kitaabka Ilaahay baa lagu xadgudbayaa. Waxyaabaha oo kale dhan, madax baa la dhisayaa, qabiil baa isleynayaa, xeerar baa la sameynaya, waxaasoo dhan ma dhahaan Ilaahay baa laga soo horjeedsanayaa. Laakiin marka la dhaho xeer gabadha difaacaya baa la sameynayaa, culimmadu waxay dhahaan kitaabka Ilahay baa laga soo horjeedsanayaa. Dhanka kale haddaa fiirso, culimmadu ma dhahaan xeerkan aad keenteen waa xeer gaalnimo oo xeerka oo diinta Islaamka kasoo horjeedaaye, qodobka iyo qodobka iyo qodobkaas baa diinta Islaamku qabtaa oo gabadha lagu difaacaya. Ma keeni karaan. Dadkay dhaleeceeyaan, xeerkana way kala tuuraan, xeerkaasna meeshaasay baarlamaanka ku joojiyaan, wayna gaalaysiiyaan baarlamaanka iyo dadka xeerka wada oo dhan. Marka gabdhuhu, sidaa ognahay, markaa dhibaatooto waxaad doonaysaa inaad badbaadid. Gabdhuhu marka way iskaga tegi doonaan diinta si loo helo dowlad gaalo ah oo xeerar adag u sameysa, maxaa la dhahaa, dumarka. Wadaadadu markaa, wadaadada ayaa arrintaa raalli ka ah inay dadku gaaloobaan, wadaadadu inay gabdhaha diinta ka tagaan. Wadaadada waxay u yihiin asal. Wadaadada waxaa aas aasay dad aan muslimiin ahayn, mogtahay, ayaga oo lacaga siiya. Wax kasta oo qofka muwaadinka dhibayana waxay jecel yihiin oo xanuujinaya, special dumarka iyo caruurta, inay diin uga dhigaan si looga kala yaaca diinta ayaga, mogtahay. Hadda ayaan dhowta dooday qabteen markii ayagu isgaalaysiinaya, waxaas ayagaa isku marqaati furay inay gaalada iyo waxa lacag ay siiyaan oo lacag ay ka qaataan oo xisbiyo gaaladu ay dhistay ay yihiin. Saa darteed markaa waa arrin ay dabada ka riixayaan inay doonayaan inay dadku diinta ka tagaan. Moolkooda hiigsigooda waa taa, taas baan imaanaysa. Dhanka kale, hadday dumarku diinta ka tagaan, raggu hadday raggu dhan muslin ahaadaan, dumarkaa diinta ka saari doona oo dumarku ay gaaloobaan. Waana nii sheegayaa, hooyada baa wada diinta, dumarkaa wada diimaha. Hadda ka horna mar anigii saaxiibtii sheekeysanaynay live-ka iyo si private-daba oo isku soo qaadnay wax kasta oo diin ku saabsan. Qoomiyad kasta, Soomaalida keliya ma ahan, dumarka haweenka baa diimaha dabada ka riixa inay Ilaahay la caabudo. Haweenka, hooyooyinka dadka bara, masaajidda ayagaa geeya, hadday kiniisado tahay ayagaa geeya, hadday goobo macbada tahay dumarka kala wada. Waxyaabaha lagu dabaaldego oo Ilaahay loogu dhawaado haweenkaa sameeya, guryaha ka sameeya. Haweenkay ku xiran tahay. Haweenku hadday gaaloobaan, ninku inuu muslim yahay sababtuu u yahay gabadhaa keenaysa. Diinta ayuu ka tegi doonaa ninka, waxaana gabadhaana sababi doonta. Uma baahna inay ka bax dhahdana, ma baahna. Markay ayadu joojiso cibaadada iyo waxa aynuu aragto inay diin la-aantu ama kiristanku ay diin fiican tahay, taasuu qaadan doona, ayaduu raacaya. Oo gabadha, dumarka baa hogaanka dhaqanka iyo diimaha ayaga haya. Wadaadadu markaas taasay og yihiin, waana arrin ay iskala shaqeeyeen qolyaha Soomaaliya kusoo duulay iyo moogtahay iyo si loo sameeya arrinta loo helo, looga saaro diimaha oo dhan. Markii wax walba oo Ilaahay ay ugu dhawaanaysa lagaaga dhigo wax xun oo adiga kugu ah cadaab oo aad dhiban tahay, qof kastoo caqliga wuu iskaga tegaya waxaas. Meesha hiigsanaya waa taas. Waana fahmaysaa, waa fahmaysaa qof haddaa caqli leedahay. Diintu waxaa ma qabta buu ku leeyahay, xeerku waa xeer gaaleed. Diintu waxaanay qabtaa gabadha in la kufsado. Waxay isku raaceen wax la dhaho, maxaa la dhahaa, xiraabo. Waxaa lagu qaadayaa xeerka xiraabada oo hadduu ninku nin gabar kufsado waana dil, in la dilo oo weliba Meydkiisa la suro meesha. Wadaadku ma dhahayo kaas ha lagu bedelo xeerkaa keenteen. Wuxuu rabaa weligii inayna xeer jirin si dadku uga farxadaan diinta, ma garanaysaa? Marka Ilaahay amuuraha sahlo, wayna arki doonaa meesha ku dambeeyaan. Hadda waxaa jira gabdho badan oo isla maxay waxaa u jiraan, moogtahay, oo yaabsan oo aad aad iyo aad yaab u taagan. Wax kasta, sharci kasta iyo naxariis kasta oo qof dumar loogu naxariisanayo wadaadku ma rabo, iyo shaqo kasta wuxuu leeyahay may qaban karto gabadha. Waa arkina meesha ku dambeyso. Sidee bay la tahay adinka arrintaas, walaalayaal?